Caafimaad qabaa, laakiinse xubnihii kala ebre ha anteena ma lahan.
Intaas
Allow bateri waay. Ninka marka soo socda, qoyskii farxadiisa usoo quslay, caruurtii usoo kala hayaameen, islaantii la raba inay soo dhaweyso simaha intay u qabsatay tiray, "Bal eeg eeg," kulaha, "sinin qorala camal aniga igu soo quslaa." Marka ninkii intii soo halgamay oo hawshii soo qabtay, maanta amar Ilaah ku dhacay, ma in lagu qaataa mase in lagu? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda lahaantiin, halkaad naga daawanaysaan waa Ayuub Yare Official. Maanta waxa waaye barnaamij aan caadi ahayn aan idin haynaa oo bulshada inteeda badanba dood ka keeneen. Sheekadana waxay qusaysaa rag iyo dumar intaba. Ya marka dumarka wayna dhaleen, wayna la dhashteen, waana dhali doonaa, laakiin iyaga waxaa jirta waxyaaba laysu qaatay, waxaan laysu qaadan karin. Arrinta maanta meeshaan ku hayna waxay tahay sheeko. Sheekadaas maxay ku dhacday nin oo ciidan ah. Ninka ciidanka ah muxuu sameeyey? Ninka ciidanka xur maaha, gurigiisa isagoo jiifa waxaa laiska leeyahay, "Soo bax, howlgalaa kuu soo baxay." Isagoo gurigiis ka jiifo, qoysoo leeyahay, laba caruuroo leeyahay, farxaday ku wada noolaayeen, isagoo gurigiis ka joogo wuxuu kusoo baxay howlgal. Waxaa lalahay, "Soo bax, maanta howlgalaa jiro." Howlgalkiyaa la aaday. Howlgalka markii la aaday, ninka isagoo howlgalkii ku jiro soo dhaawacmay. Haba dhaawacmee, intuu ka dhaawacmay he?
Halku ka dhaawacmay?
Xubintii tarankii oo ebarka noqday.
Kaa oo dhamaatay.
Xubintii taranka ee rasaas aaga dhacday, aa ugu dhacday maxumee, ninkii meeshii ugu dhamaatay dhag. Ma dhiman, laakiin soo dhaawacmay. Xerada qayb ka mid a laga jiifiyey meel isbitaal ah. Meeshii siduu u jiifay, ninay isii qayna isku xaafada ahaayeenaa maalin maalmaha ka mid ah fasax soo qaatay, xaafadda imaada, islaantu imaada. "War islaani, wax mala socotaa?" "May, odaygaagii wuu dhaawacmay." Waaye ba maxaa ku dhacay? Dhahday. Waxaa ku dhacay waaye dhaawaca gaari, dhaawac iska caadi mahe, xubinta tarankii mahe, qoorihiyaaba eber noqdaa, rasaas aaga dhacday.
Ma waxaan laga nixin bahay?
Ha, wuxuu ku galo hadduu ku imaado nin ahaan maba jiraba, nin ahaan waxba kuma taro. Ee marka ninkaas dhibkaasa ku dhacay, ogow. Naagta madaxay qabsatay. Ninkii beriya bacdeen wuu soo caafimaaday. Muddoo ka maqnaa, woo dhaawacnaa, caruurtiisi iyo qoyskiisii fasaxa lasoo siiso uu waqti ula qaato. Marka waa dareemi kartaa qof oo mudda ka maqnaa caruurtiisi iyo qoyskiisi markuu imaanayo, wejigiis maxaa ka muuqdo?
Farxad.
Farxad, dhoola cadeen. Ciyaalkii dhan aa kusoo xarareen, "Aabow, aabow, aabow." Markay soo dhaheen, si soo socdeen, islaantii ciyaalkii way soo wada carareen, islaantii kuu soo hartay. Maxay dhahan mataqaanaa? Inay simaha u qabsatay, waxay tiri, "Bal eega eega, si nin qorala camal aniga isoo quslaaya." Ninkan intii soo halgamayay Ninkii soo xubnihii tarinkii wax kama gaarin, caruurtii oo soo fasaxa lasoo siiyey, caruurtii oo soo aaday, farxad waa dareemi kartaa.
Ku socod, maxaa tahay?
Yacni nin mudda caruurtiisa ka maqnaa, qoyskiisa ka maqnaa, farxadiisa, dhoolacadiintiisa, dhibkiisa uu iska qabaa, intiisa kale uu caafimaad qabaa, laakiinse xubnihii kala ebre ha anteena ma lahan.
Intaas
Allow bateri waay. Ninka marka soo socda, qoyskii farxadiisa usoo quslay, caruurtii usoo kala hayaameen, islaantii la raba inay soo dhaweyso simaha intay u qabsatay tiray, "Bal eeg eeg," kulaha, sinin qorala camal aniga igu soo quslaaya. Marka ninkii intii soo halgamay oo hawshii soo qabtay, maanta amar Ilaah ku dhacay, ma in lagu qaataa mase in lagu boodo?
Ma in lagu qaato weeyaan.
Ya.
In lagu qaato, iyadoo dhib ay tahay xitaa in lagu qaato weeyaan.
Ha, mataa ma dhabaa mise qaabkeena lagu qaadan karaa, maadaama adiga aada u baahan tahay owlaad u baahan tahay, wax walba, yacni ninka ragga waxyaaba khaas keliya, yacni wada noolaash keliya aan lagu joogin, yacni qaab noocee ugu qaadan lahayd adiga ahaan?
Qaabka nooca ugu qaadan lahaa.
Aan Sheeg.
Eeg, ways qabeen soo maa? Ilaahba calaf iskugu daray.
Aad iyo aad.
Caruur way dhaleen, sax?
Maasha Allah.
Meeshii qadar baa yimid.
Aad iyo aad.
Oo de qadarkuna wuu dhacaa, waa wax Ilaahay ka qoran.
Aad iyo aad.
Haddii uu qadarki yimi, in laysku naco maaha.
Aad iyo aad.
Marka inay ku qaadatay way ku khaldan tahay intay sinta usoo qabsatay ay ku tiraahdo sidaa, way ku khaldan tahay. Maxkamadana in la saaro weeyaan weliba gabadha.
Maasha Allah.
Inkastoy dhib tahay xitaa, laakiinse inay ku qaadato waa muhiim.
Maasha Allah, adiga ra'yigaaga saliimka ah aad ka dhiibatay aad u inaan kaga mahadnaqaa.
Adaa.
Ra'yigaasna ragga qaar insha Allah way ku qanci doonaan. Hadda korna su-aashan waa soo gudbiyay, inkastoo ay hablo badan ay kulligooda hal wadda ay wada raaceen, laakiin sida waddadooda aad hareer martay, yacni ragga aad xigsatay oo amarka Ilaahay ah, yacni iimaankaaga maasha Allah saliim ah.
Inta ka weyn
Aad u weyn ra'yigaaga.
Kaga mahadcelina. Adigaa soo haray, maxaad ka dhihi lahayd arrintaa?
Fikradan dhihi lahay dhahda ayada.
Maamaan odhana teeda kale.
Maasha Allah, asxaabta horay waa usoo daabateen muuqaalkan lamida, laakiinse muuqaalka sidan wuu ka duwanaa. Inta asxaab ee dumar ee aan ka wareysa arrinkan, kulligooda waxay noqdeen mid raggii ku tuntoo dhahaan, "War ninka dumarba batrilow noqdo, waxba ima galo." Waxaan iskula joognana maaragtay waa xubinka haddana laga waayey suuqii soo gala, anigana suuqiygan gala, ma fahamtay? Marka hadda waa kaa barnaamijka halkaad nagala socotaan waa Ayuub Yare Official. Muuqaaladiina haddaad ka heshaan aad iyo aad, waxaa kaloo muhiim ah inaad hoos commentiga noogu soo xustaan, qof walba ra'yigiisa uu kusoo dhiiban karo. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan bulshada iyo waxyaabaha qaar ee dhaco iyo waxyaabaha dadka qaar ee mar walba ay sameeyaan eena daruuriga ah. Marka waxaan kaloo idinku codsanaynaa inaad channelkeena aada saartaan
Subscribe.
Like.
Share, comment intana kasoo bixiya.
Brother was caught in the crossfire.